Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Ogaansho, waan idin salaamay. Muuqaalkan hore waxaan uga hadalnay caadooyin maskaxdaada burburinayo. Haddaba markaan caadooyinkaas iska daynay, waxay yihiin aan ogaanay, waxaan u baahannahay kuwa maskaxdeenna, fikirkeenna iyo shakhsiyaddeenna kor u qaadayo. Waana sababta aan muuqaalkan u sameeyey. Halkan maanta waxaan kugula wadaagayaa caadooyin wax badan kugu soo kordhinaya, ama aan dhahna habdhaqan wax badan kugu soo kordhinaya dhinaca fikirka, maskaxda iyo caqliga, oo intooda badan laga yaabo in aadan maqal ama aadan filaynin ama aad dhihi doonto yaa salaamo filaynin, laakiin waa muhiim. Haddaba si toos aan u galno mawduuceena maanta, aanan soo qaadanno qodobka ugu horreeyo. Waxaa laga yaabaa sidoo kale in aadan filaynin, laakiin aad dhihi doonto waa mid muhiim ah, maxaan mar hore u ogaan waayay arrinkan, kaasoo ah hal shay qabo halkii marba. Maxaa laga wadaa? Si aad maskax adag u yeelato, howlaha aad qabanaysana aad u sugto, hal shay qabo. Ma maqashay waxay ku magacaabaan tacadud almahaam ama multitasking? Hal mar inaad isku qabato howlo badan, sida tusaale ahaan aan dhahno qof muuqaal daawanaya, isla waqtigaasna kommentiyada akhrinayo, ama dad yani qof dad la sheekaysanaya, isla waqtigaasna chatting ku jira, taasoo ah sidoo kale inuu qof kale la sheekaysanayo, taasoo ah in aad halkaas daqiiqo ama ilbiriqsigaas aad laba hawl isla qabanayso, laba shaqo aad isla hayso yani waqtigaas. Arrinkan multitaskingka ah, yani dhibaatadiisa iyo inuuna fiicnayn, maqaalo badan, buugaag badan, yacni muuqaalo badan, luuqado kala duwan ayaa looga hadlay in ay muhiim tahay in aad hal shay qabato si aad maskaxdaada u ilaashato.
Multitasking.
How multitasking can actually be a negative force in your life.
ان ال multitasking أو ان انت تعمل حاجتين مع بعض دي مش حاجة كويسة خالص، بل حاجة مضرة في الغالب.
Waxaan xasuustaa tala ahayd hooyada haddii aad rabto in aad yani wax ka dhammaysato, in aad hawl ka dalbato, waxaad ka dalbataa ayadoo dumar la sheekaysanayso, sababtoo ah daqiiqadaas hooyada waxay ku jirtaa multitasking, macnaha howlo ayay isla haysaa, kale howlo badan ayay isla haysaa, taasoo ah in ayna kugu yara baraarugsanayn, kadibna ay ku dhahayso haye. Arrinkan wuxuu muujinayaa micnaha markaad laba hawl, saddex hawl oo weliba gaar ahaan maskax u baahan aad hal daqiiqa isla hayso, in dhammaantood ay kaa wada fakanayaan. Multitaskingka haddii aad waqti dheer ku socoto, waxaa kugu dhacayo in wax walba oo aad qabanayso ay noqonayaan 50%, hoosna ay u dhacayso waxqabadkaada, wax soo saarkaada. Maskaxdaadana yacni waxay ku wareeraysaa waxa laga rabo inay qabato, kan mise kan mise kan mise kan. Yacni markaad chatting ku jirto, qof aad la sheekaysanayso, buug aad akhrinayso, muuqaal aad daawanaysa, sidoo kale comment aad akhrinayso isla daqiiqadaas, yacni maskaxdaada waxay ku leedahay arrinkan iskuma qaban karo hal mar. Yani tusaale ahaan islama fuuli kartid laba fardo. Sida yani haddaba lugahaada ayna arrinkan kuugu saamaxayn, ayna macquul ahayn, ayay maskaxdaadana, yani maskaxdaada waa xubin jirkaada ka mid ah, sida lugahaadoo kale ay xubno u yihiin. Hal mar laba hawl oo maskax u baahan iskuma qaban kartid. Runtii wakhtigan hadda aan nool nahayna waa wakhtiga ugu badan ee dadku ay micnaha ayagoo muuqaal daawanaya laga yaabo yani qofka in uu hal shay qaban karin. Maqaalkan lagu qoray wargeyska caalamiga ee Forbes, yani waxaa ciwaan u ah multitaskingka, howlaha aad hal mar isla qabanayso maskaxdaada ayay burburinaysaa. Yaa Allah, maxay tahay arrinkan? Yacni jumladan waxaa cagsi ku ama lid ku ah in aad hawl hal mar qabato, yani hawshaas aad qabanayso, ama aan dhahno hal shay qabo. Waana tan la dhaho al ashyaa tucraf biaddaadiha, ashyaada lidkooda ayaa lagu fahmaa. Haddii ciwaankan uu yahay yani ama multitaskingkan aad qabanayso, hal mar aad howlo badan isla qabanayso, maskaxdaada ay burburinayso, haddaba waxaa cagsi ku ah inaad hal shay qabato. Yani takhtar tusaale ahaan hal ilbiriqsi ama daqiiqadaas yani laba bukaan ma qaabili karo, in uu kan su'aal weydiiye wax ka qoro, kanna su'aal weydiiye wax uu ka qoro, yani waxbaa isku dhex yaaci. Takhaatiirtuna arrinkan tusaalahan ma sameeyaan. Sidoo kale cinwaankan yar ee ku hoos qoran ninkan wax cunayo wuxuu leeyahay multitaskingka, howlahan aad hal mar isla qabanayso, wuxuu yaraynayaa caqligaada, sababtoo ah maskaxdaada yani waxbaba ma dhammayn karto, wax walba waa qabyo, yani kan in yar, kan in yar, kan in yar. Marka xalku haddaba waxaa lagu talinayaa yani in aad hal shay qabato. Xitaa waxay leeyihiin yani markaad lugaynayso, tusaale ahaan sports aad samaynayso, lugaynayso, xitaa waxay leeyihiin waxaa fiican taleefon inaadan qaadanin. Yani dadka waxaa laga yaaba waxyaaba inay dhegaystaan, laakiin yani waxaa fiican ayay dhahaan inaad iska lugayso, micnaha dabeecadda codka shimbiraha iyo gawaarida, xitaa haddaad magaalo joogto waxyaabahaas iska dhegayso kugu soo dhacdhacayo keliya. Micnaha waa tusaale yar arrinkan in aad hal shay qabato, waqtigaada waqti ayaa kuu baaqanayo, yani shaygaana waad sugaysaa. Yani ka waran adigoo TV fiirsanayo haddii aad dhahdo tusaalaan isla waqtigaas buug ayaan akhrin? Macquul maa, ma samayn kartid.
Yani waxa TV-ga ka socda ama muuqaalkaas aad daawanaysana ma xasuusan kartid, iskana daa buug inaad akhriso. Yacni dhexda ayaad ka baxday. Mar kale hal shay qabo: muuqaalka daawo, kadibna comment akhri, muuqaalka daawo, kadibna buug akhri. Yacni sidaas ayuu Ilaah ku abuuray. Tallaabo tallaabo, halba yani markiiba shay samee. Waxaad ogaataa inta badan yani markii laga hadlayo multitaskingkan in laga wado waxyaabaha la xiriiro ama howlaha maskaxda u baahan, howlaha u baahan in aad maskaxdaada ka shaqaysiiso. Tusaale ahaan, adigoo taleefon ku hadlaayo inaad dhar feerayso, yani waa arrin iska yara macquul ah, laakiin adigoo buug akhrinayo taleefon kuma hadli kartid. Qof sidaan samayn kara ma lahan, asagoo taleefon ku hadlayo dad la hadlaayo, isla daqiiqadaasna buug ma akhrin karo. Taas waa mid laga dhammaaday. Multitaskingka waa beerdarayn awoodahaada. Waxaa muhiim ah haddaba hal shay inaad qabato, maskaxdaada wax walbay kuu korayaan. Aanu gudubno qodobka labaad. Inta aana u gudbin qodobka labaad, waxay aan ku xasuusiyo sponsorka xalaqadan, Transferka Galaxy. Waan kuusoo laaban doonaa dabcan 19 ilbiriqsi kadib. Wax yar, ma tahay qurba joog? Haddaba lacagtaada ku dirso Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya applicationka ama webka Transfer Galaxy. Waxaad diri kartaa adigoo shaqadaada ama gurigaada joogo, ama xitaa adigoo waddankii joogo ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa dabcan waa free. Casuun saaxiibada ilaa 10 qof, kadibna hel 250 euro. Aanu imaano qodobka labaad. Yacni xuduud ma leedahay, mise waxaa tahay beer aanan derbi lahayn oo ciddii rabta iska soo gasho? Waxaan ku jirnaa dabcan caalam buuq badan, asxaab, ehel, xitaa dad aadan aqoonin. Yani qof aadan aqoonin inuu maanta iska kaa soo waco, yani waa caalam buuq badan, waana shay dhacdo. Yani qofkan muxuu iisoo wacaya ma taqaanid. In aad leedahay yani waqti intuu la ekaadaba aad xuduudkaada xiranayso, qofkii soo galaana aad leedahay "Iga raalli ahow, maya waqtigan." Kow, yani waxay ku siinaysaa waqti iyo deganaan iyo isku laabasho. Isku laabashadaanoo ka dhigana dabcan in aad fikir ahaan korayso dabcan. Yani markaad isweydiiso howlihii aad soo qabatay, waxaan aad samaysay, waddada aad ku socoto aad isxisaabinayso, wacyigaada ayaa kor u kacay shaki la'aan. Iyo sidoo kale dareena in aad tahay macnaha qof qiimo leh. Yani dareenkaanaaba wax, dareenkaas ayaaba wax loo dhiga lahayn. Micnaha markaad leedahay waqti aad og tahay waqtigaas inuu adig kuu gaar yahay, waxaad samaynaysaba, yacni waxaad dareemaysaa in aad tahay qof qiimo leh, yacni qof wax diidi karo, waxna ogolaan karo. Maskax ahaanna dabcan waad sii koraysaa, waxaadna dareemi qiimaha Ilaahay ku siiyey. Arrinkan micnaha qodobka markaan ka hadlayna, micnaha kuma qasbanid inaad dhahdo tusaale ahaan yaan la ii soo gelin, yaan la ii imaan. Keliya waxaa kugu filan xitaa inaad offline ka noqoto dhammaan baraha bulshada, yani ama xitaa aad meel iska fadhiisto, ama aad wax akhriso, ama aad iska lugayso, yani ama xitaa waqtiga aad seexanayso kale cid ku soo wici karta aysan jir, taleefankaada aad demisoo kale tusaale ahaan. Micnaha inaad leedahay xuduud, yani qof waxna diidi kara sidaan sheegnay, waxna ogolaan karo, yani waqtigiisa leh, yani maya dhihi karo. Yani waxay ku dareensiinaysaa inaad tahay qof taya leh, qof qiimo leh. Aanu gudubno qodobkan saddexaad. Sidoo kale waxaa muhiim ah, sidoo kale waxaa laga yaaba inaadan filaynin, yani waana mid muhiim ah si aad maskaxahaan isu beddesho. Ma maqashay waxay ku magacaabaan aliltizaam, commitment? Commitment ma maqashay? Waxyaabaha yani maskaxda xoojiyo kuna dareensiinayo in aad tahay yani qof adag waa in aad wax iska dayn karto, wixii aad iska daysayna ama wixii aad qaadatay, cafwan, go'aanadii aad qaadatayna aad ku socon karto. Maxaa laga wadaa? Sidoo kale tusaale ahaan, yani qof waajibka Ilaahay faray sameeya, waajibaadka dabcan ka muslimiin ahaan, yani inta badan waa tan la dhaho hebel waa shakhsi multazim ah, hebel waa qof multazim ah, yani multazimiin yani hadda wadamada Carabta tusaale ahaan haddii aad maqasho kelmadda fulaan waa shakhsi multazim, yani waxay ula jeeda qof ahludiin ah, mutadayin ah, taasoo ah wixii Ilaahay farayna inuu samaynayo, wixii laga reebayna inuu ka tagayo. Haddaba iltizaamka ama commitmentigan, yani maanta haddii aad tahay yani qof dhallinyara tusaale ahaan, aan dhahan sigaar cabi jiray, caadooyin xun samayn jiray, muuqaallo xun daawan jiray, laakiin aad hal mar uu qofkaas go'aansaday kadibna iska daayo, in haddaba qofkaas uu iska daayey uuna dib dambe ugu laabanin, shaki la'aan yani qofkaas wuxuu dareemayaa inuu yahay yani yaa salaam qof qiimo leh, qof go'aan leh. Yani arrinkan keliya ma ahan qodobkan aan ka hadlayno. Sidoo kale in ay jiraan waxyaabo aad si joogtaha u samaysod multasim ku tahay. Tusaale ahaan, aan dhahana akhrinta ugu yaraan dhowr bog maalintii si joogta aad u akhriso. Markii laga soo tago faa'iidada yacni in aad wax akhrinayso, wax faa'iidaysanayso, waxaa la mid ah sidoo kale micnaha arrinkan inaad si joogta u samaynayso oo ay kuu noqotay micnaha caado wanaagsan. Caadooyinka wanaagsanna dabcan faa'iidooyinkooda waa naqaanaa. Samaynta tusaalehaan waxay dhahaan sports ama yacni jirkaada inaad ka shaqaysiiso, inaad socoto 30 daqiiqo keliya maalintii oo yacni si kastood u mashquulsan tahay aad samaynayso.
Adkaarulmasaa wasabaaxdaad akhrisanayso, xitaa adiga ka qof muslim ahaan in aad iskaga noolaanin micnaha sabahlala, yani inaad tahay ama ahaanshiya ahaan qof markuu waaga u baryo ay hor yaalaan waxyaaba uu si joogta u samaynayo, iltizaam uu ku yahay. Waxaadna dareemaysaa micnaha qiimo waxyaabo badan ayna kugu soo kordhinayaan. Haddaba waxay dhahaan commitmentigaas ama iltizaamkan wacyigaada ee maskaxda, fikirkaada kor ayuu u qaadayaa. Nolosha ah in yani wax iltizaam ah aadan lahayn, wax aad samaynaysa aysan jirin, xilliga aad rabta aad seexanayso, xilliga aad rabtana aad soo kacayso, yani wax naftaada ay diidaysaba aadan samaynaynin, waxaa lagu tilmaama nolosha duurjoogta, iska nool keliya yani. Haddaba iltizaamka inay jiraan waxyaaba aad samayso xitaa haddii kugu adag yihiin waa shay yani muhiim ah. Sidoo kale haddii markii hore, waa qodobkaane, la dhihi jiray yani isku hareeree dad caqli leh kana fogow dadka xunxun, macnaha waxyaabaa noocaas la dhihi jiray, maanta arrinku waa waxa aad daawanaysa maxay yihiin. Kama hadlayna muuqaalo xunxun, yani waxaan ka hadlayna xataa ashyaada iska caadiga. Muuqaaladaas aad daawanaysa maanta saamayn ayay kugu yeelanayaan. Muuqaalkan hadda aan ka hadlayna markaad dhamaysato waxaad daawataa podcastkan codkan samey kanaalkan, yani iska podcastyada codka, yani aanan editin badan u baahnayn iyo yani in hawl badan la geliyo, keliya marmar aan yani mawduuc ka hadlo. Qodobkan ayaan aad ugu faahfaahiyey, yani saamaynta muuqaalada aad daawanayso. Muuqaalkaas qosolka ah ee uu saaran yahay codka "no, no, no", qosolkaas yani aadka u qaabka daran, daqiiqadaas waxaa laga yaabaa inaad u aragto yani waqti lumis, shay iska caadi aad ku nasanaysa, laakiin waxaad ogaataa shaygaas maskaxdaada inuu ku qormaayo. Waxay dhahaan haddii aad rabto in aad ogaato sida aad noqonayso tusaale ahaan 2da sane ee soo socoto, 5ta sane ee soo socoto, waxaad fiirisaa maanta daqiiqadan waxaad daawanaysa, fiiri waxay yihiin. Ma rabtaa inaad hadda waqtiga ku safarto, aad ogaato sida aad noqonayso 5 sane kadib, haddii aad maanta tusaale qof dhallinyaro tahay? Haddaba daqiiqadan ama waqtigan yacni muuqaalada aad daawato fiiri, waxyaabaha aad danaysana fiiri, sidaas oo qof loo bedelay ayaad u noqonaysaa mustaqbalkana. Haddaba yacni daawashada muuqaal, tusaale ahaan bodcastyada kala duwan, luuqadu ahaadaba, aad iyo aad ayay muhiim yihiin, waana lagu taliyaa. Podcast yani 2da saac soconaya daawo, iska daawo. Yani akhrinta muuqaaladan qosolka ee degdega inaad ku bedesho documentary, muuqaalada aflaam alwathaa'iqiyada waa shay muhiima. Haddaba maskax ahaan, caqli ahaan, aqoon ahaan si aad u korto, fiiri waxa aad daawanaysa waxay yihiin. Yani khalaas, waa lasoo qoslay, muuqaalo qosle waa lasoo daawaday, intaasoo san ayaa hoohooha aan daawanaynay. Marka waxaa la gaaray waqtigii aan wax dhab samayn lahayn. Yani xataa maanta waxaa jiro waxyaabo iska aan dhahano maalan aanan u baahnayn xitaa juhdi badan, laakiin saameyntooda ay leeyihiin macnaha saameyn wanaagsan. Yani hadda tusaale film documentary markaad daawanayso, documentarygana waa taariikhdii, waa kitaab yani lagaaga dhigay muuqaal. Yani film documentary markaad daawanayso waa shay mumtica, macnaha ma caajisaysid, yaa salaam, waa shay fiican film documentary ah wathaa'iqi. Isla waqtigaasna macluumaad kala duwan ayaa jirkaada galaya, macluumaad kala duwan ayaa jirkaada galaya, halka markaad daawanayso muuqaaladaas yani huuhaada ay sidoo kale maskaxdaada huuhaa isu bedelayso, sida in maskaxda lagaa leefay oo kale. Sidoo kale qodobkan aan kusoo gabagabaynayna waa yani maskax ahaan si aad u korto, waa shay dadkii hore iyo dadkan dambaba isku raaceen oo ah yani wax akhrinta kutub kala duwan. Markaad maqasho wax akhrin ma ahan ama maskaxdaada yay aadin qof maqaayad fadhiyo, kobajiin hadda dalbaday, buug iyo qalin ag yaallo ama okiyaalo soo sawiray ama kaas, laa, wax akhrintu saas ma ahan, shaqana kuma lahan, umana baahnid inaad yacni adoo buug wata is soo sawirto. Wax akhrinta yani qof saa samaynaya haddaad aragto, waxaad ogaataa shaki la'aan inuu yani maalmahan inuu wax akhriyo bilaabay. Sababtoo markaad wax akhrinayso ama aad tahay qof wax akhriyo, waxay kuu noqonaya qayb noloshaada ka mid ah. Yani hadda maanta ma arkaysid qof dhahayo kale, tusaale ahaan, yani Allah yakrimukum, mathalan waan soo qabaystay oo kale. Yani qof Facebooka kusoo qoray ma arkaysid, "Yaa salaam, maxaa ka fiican markaad soo qabaysato, waan soo qabaystay." Macnaa qof saas dhahay ma arkaysid, sababta waa shay intaasan uu soo samaynayay, noloshiisana ka mid noqday. Dadka inta badan wax akhriyo, bugaagta ama kala duwan akhriyo, yani ma soo dhigaan yani baraha bulshada ayagoo ama kobajiina ag yaallo. Wax akhrintu sidaas maahan. Wax akhrintu waa inaad waqti leedahay, macnaha saan sheegnay iltizaamkii dib ugu yara laabo, 30 daqiiqo kale tusaalan maalintii, 20 daqiiqo kale, shaki la'aan yani noloshaada wax badan ayaa iska bedelaya. Bugaagtaas aad akhrinaysana waa khibrado sanadyo badan oo lasoo koobay. Yani waxay dhahaan tusaale ahaan tijaabooyinka Charles Darwin, waa taqaana dabcan, markii laga soo tago aragtidiisaas yani tatawurka, yani markaan dhinacaas iska dhigno, Yani ninkan dabcan caalim wuxuu ahaa noole, yani wuxuu ahaa caalim axyaa markii qodobkaas laga soo tago. Haddaba ninkan waxay dhaheen siduu waxa u akhrin jiray? Waxay ku leeyihiin ninkan Darwin ah wuxuu soo qaaday buug, kadibna wuu akhrin, wuu jarjari waraaqaa, ruf midaan akhri, kun wax ku sawir, kun wax ku qor. Buug uu akhriyey asaga, yani waxay ka dhiganta buuggaas in la tuuro, cid dambe akhrinaysa ma lahan, sababtoo ah macluumo kasta oo buuggaas uu xambaarsan yahay wuu diiwaan gelin, warqadaanu ku qori, mar labaad ayuu qori, kadibna wuu jarjari. Yani buugga waxay dhaheen, yani buug markuu akhriyo waa la tuuri jira aslan, dib dambe lama sii akhrin jirin. Marka arrinka ah yani buug ayaan soo qaadan, maqaayad ayaan fariisani, lugahan isi saaran, kadibna waan soo sawiri nadiif. Wax akhrintu sidaas ma ahan, wax akhrintu sidaas ma ahan. Yani wax akhrintu umana baahnid inaad tahay qof faylasuuf fikiraya kana, yaa akhi, uma baahnid. Keliya buuggaad iska soo qaada, iska akhriso. Wax ay kaaga duwayn mala dadkaas ismoodsiinaya macnaha inay yihiin falaasifa, anoo maqaayad fadhiyo buug haysto kan la shaqo iskuma lahan. Iska bilow, si tartiiba iskaga akhriso, adaa jeclaanaya, adaana ka fiicnaanaya. Sababta adi uma akhrisanaysid ama buuggaas uma qaadanaysid macnaha mafkhara uma qaadanaysid, macnaha wax aan ku faanayo, buug ayaan wataa ama waxaan soo sawiray cappuccino iyo maxay ahayd buug is ag yaallo. Xalaqadan waxaan rajeynaya insha Allah inay wax kugu soo biiriyaan. Sidoo kalena soo booqa kanaalkaas kale Cumar Inshaar. Mawaadiic waxaan oga hadlaa yani ah min alqalbi ila alqalb, aan dadeel aan dhaha, cafwan, aanan u baahnayn editing badan. Yani kusoo biir. Waxaan rajeynaya insha Allah in muuqaalkan wax kugu soo kordhiyey. Cumar Inshaar, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.